Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen wasiiro, wasiire ku-xigeenno, agaasimayaal, ganacsato, xubno ka mid a howlwadanada Wasaaradda Howlaha Guud iyo bulshada rayidka ah, ayaa ugu hore waxaa madashaasi hadallo kooban ka jeediyey, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey xaruntan cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud ay daahfurayso agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka, Mukhtaar Maxamed Cabdi, oo tilmaamay in barnaamijkani yahay mid cusub oo wakhtigan ay soo kordhisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidku.
Kulankeenan oo ah inaynu samayno xarunta hubinta tayeynta gaadiidka, taasoo aynu ugu talagalnay xafladdeena, munaasabadeena ku furi doono MOT adduunka oo dhan isticmaalaan, kaasoo ah in gawaadhida dowladda lagu, gawaadhida public iyo privatekaba lagu sameeyo annual checkup, oo gaadhigu intaanu ciladoobin shirkad nagala shaqayn doonta oo ay noqon doonto public private partnership waxa la yidhaha, oo dowladda iyo shirkaddu wada lahaan doonaan, investment fiicanna kuley la gelin doona, insha Allah.
Sidoo kale waxaa isna faahfaahin dheeraada ka bixiyey shirkaddan iyo qiimaha ay dalka u leedahay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Cali Cabdi Saayiq, oo tilmaamay in muhiimadda ugu ballaadhan ee shirkaddani ay tahay in gaadiidka la hubiyo ka hor inta aanu qaadin xamuulka ama aanu shaqaynin. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, ayaa isna tilmaamay in tani ay wax ka tari doonto mas-uuliyad darrada ay sameeyaan gaadiidleyda iyo bulshada rayidka ah ee rakaabka ah. Sidoo kale isna madashaasi waxaa hadallo kooban oo la xidhay arrimaha gaadiidka iyo baahida loo qabo ka yidhi agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Maxamed Sheekh Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka ayaa isna tilmaamay in loo baahan yahay in adeegan layska kaashado, islamarkaasina bulshada uga hoggaansanaato, ka wasaarada ahaana ay door muhiima ka qaadan doonaan wacyigelinta dhinaca gaadiidka iyo shilalka khatarta ah ee si faraha badanaya. Waxaanu hambalyo ballaadhan u diray Wasaaradda Howlaha Guud oo tilmaamay in ay guul hor leh gaadhay. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska, Cali Saciid Reygolo, isna madashaasi ka hadlay ayaa xusay in loo baahan yahay in aynu la jaan qaadno shuruucda caalamiga ah ee dhinaca gaadiidka adduunka ku dhaqmo. Waxaanu tilmaamay in loo baahan yahay in nidaamka ay Wasaaradda Howlaha Guud soo dejisay ay u hoggaansamaan guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwaniin. Sheekh Cabdalla, isagoo ah mas-uul ka tirsan shirkadda Imaaraadka ee W Win oo maalgashi fara badan ku samaysay xaruntan hubinta tayada gaadiidka, ayaa isna tilmaamay in Somaliland ay tahay dal nabdoon, islamarkaasina waxa uu mahadnaq ballaadhan u diray xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo golihiisa wasiirada, oo tilmaamay si diran dalka loogu soo dhoweeyey. Sidoo kale iyaguna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a dadka geerashlayaasha ah iyo ganacsatada. Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta, Cabdisaaq Khaliif Axmed, ayaa tilmaamay in marka u horeysa qaybta u horeysa ee xaruntan laga hirgelin doono magaalada masnada ah ee dekeda Berbera si loo hubiyo gaadiidka dalka soo gelaya, islamarkaana ay qaybta labaad ka dhigi doonaan gaadiidka dalka hore u sii joogay. Wasiirka oo arrimahaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Meel waxay noqon doontaa marka uu dalka soo gelayo oo dekeday noqon doontaa. Waxaynu ka samaynaa xaruntii dekeda Berbera. Gaadiidku marka uu soo dego, si aynu u ogaano bal intii hore inoo joogtay ha joogtay, waxa inoo imanaya ee ku soo biiraya waddada koray fuulaya ma yihiin oo ma ku haboon yihiin inay waddada toos u aadaan, mise waxbaa ka dhiman oo waxbaynu ku daraynaa? Oo marka koowaad oo halkaa iyada ah tilaabada koowaad halkaas aynu kasoo qaadaynaa. Marka labaadna waxaynu samaynaynaa baabuurtii aynu haysanay inoo joogtay, inagoo tixgelinayna duruufaha dadkeena iyo dalkeenaba tixgelinayna, haddana waxa aynu haysanay ugu weyna aynu ilaalinaynaa waa bulshadeena. Waxaynu haysana bulshada iyo nifaha ugu qiimo badan. Wax kastoo kale aynu haysano, ama hanti ha noqoto ama dhul ha noqoto ama gaadiid ha noqotee, waxaa loo ilaalinaya intaasoo dhan, wax walba oo aynu samayn loo ilaalinaya waa bulshada iyo dadka weeye, oo aynu noloshooda inaynu ilaalino xili naga saaran yahay, mas-uuliyadaana inaga runtii wada saaran kulligeed.
Arrintan ayaa wax weyn ka taraysa in la yareeyo shilalka faraha badan iyo dhimashada faraha badan ee ku imanaysa bulshadeenna iyo maalinba maalinta ka dambaysa khatarta ay sababaan gaadiidka aan nidaamsanayn, islamarkaasina aan la hubin tayadooda.